Bismillaahi raxmaan raxiim. Duhur wanaagsan dhegaystayaal, halkani waa Raadiyo Kulmiye. Kusoo dhowaada qodobada wararka idiin hayna maanta kuwooda ugu waaweyn.
Dowladda Soomaaliya oo magacowday guddi ka shaqeeya baaritaanada weerarkii ka dhacay xabsiga dhexe ee Muqdisho.
Faahfaahino dheeraadana waxay ka soo baxayaan qaabka u dhacay dagaalkii dhex maray maxaabiista ee Al-Shabaabka ahaa ee xabsiga dhexe ku jiray iyo ciidamada asluubta.
Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo sheegay in dhacdadii xabsiga dhexe ay soo qorshaysay hay-adda nabad sugidda Soomaaliya oo aan la kala garanayn Shabaab iyo hay-adda NISA.
Ciidamada ammaanka Galmudugna maalintii labaad waxay xabsiga ku hayaan dhammaan mootooyinkii loo yaqaano bajaajta ee ka shaqeeya Dhuusamareeb.
Hanti dhowrka Jubbaland oo sheegay in musuq maasuq badan uu ka jiro hay-adaha dowladda ee maamulkaasi ayna la dagaalami doonaan.
Ciidamada booliska magaalada Beledweynena waxay baadigoobayaan dabley dishay mas-uul ka tirsanaa maamulka magaaladaas.
Doorasho ka soconaysa waddanka Masar.
Iyo Ruushka oo ku dhawaaqay inuu helay daawada loogu talagalay xanuunka COVID-19.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Mar kale ismaqal wanaagsan dhegaystayaal, waa duhurnimo Talaadaha, taariikhda waxa ay ku astaysan tahay 11-ka bishii sideedaad sanadka 2020-ka. Intii aad maqasheen waxay ahaayeen qodobadii wararkeena ugu waaweynaa. Iminka u diyaargarooba isagii oo dhan. Wadajir waxaa idinkugu soo jeedinaya anigoo Maryama Muxudiin Gacal iyo Burhaan Diini Faarax. War soo saaraheenuna waa Axmed Siciid Axmed.
Aynu ku bilownaya, dowladda Soomaaliya ayaa magacooday guddi ka shaqeeya baaritaan lagu sameynayo sida uu dhacay weerarkii shalay gelinkii dambe ilaa xalay socday ee ka dhacay xabsiga dhexe ee Muqdisho. Sidoo kalena faahfaahino dheeraada ayaa ka soo baxaya qaabka uu weerarkaasi u dhacay. Waryaheena Axmed Siciid Axmed ayaa inoo faahfaahinaya warkan.
Warar dheeraada ayaa ka soo baxaya weerar maxaabiista dhexe ee xabsiga Muqdisho shabaabnimada ugu xirnaa ay shalay ka fuliyeen gudaha xabsiga dhexe, kaas oo geystay khasaaro kala duwan oo dhimasho iyo dhaawacba leh. Ila madax bannaan oo la hadalnay ayaa xaqiijinaya in askarta lagu dila weerarkaasi oo dowladdu ay laba askari ku sheegtay ay intaasi ka badan yihiin, islamarkaana ay jiraan tiro kale oo weerarkaasi lagu dilay balse aan la shaacin. Waxaa kaloo ilaa hadda shaki badan uu ku gadaaman yahay sida maxaabiistu ay hubka ku heleen oo xitaa bambooyin iyo hub culus ay ku jireen, dowladduna ay sheegtay in laba qoro keliya ay ku dagaalameen. Waxaa kaloo su-aasha ugu weyn ay taagan ay tahay sida uu ku baxsaday mid ka mid a kooxda Shabaab oo xabsiga ka baxsaday, iyadoo la og yahay in ammaanka xabsigaasi si weyn loo ilaaliyo, ayna jiraan bara badan oo kontarool oo askari ay saaran yihiin xitaa derbiyada xabsiga dhexe ee Muqdisho. Dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in la magacaabay guddi ka shaqeeya baarista dhacdadan, iyada oo dadka Soomaaliyeed ay xasuustaan in kuwo hore loo magacaabay ay ku soo dhammaadeen af daboolan dahab. Kusimaha ra'iisul wasaaraha dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo xubnahan oo gaaraya lix ruux magacaabay ayaa sheegay in looga baahan yahay inay si deg dega ku soo shaaciyaan baarista dhacdadan. Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliya Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan ayaa mar uu ka hadlaya munaasabad lagu soo dhoweynaya magacaabistiisa isaga oo ku sugan magaalada Baydhabo, waxa uu sheegay in haddii la joogtayn waayo xuquuqdooda ay kitaab gaara furan doonaan.
Qofka beesana ma qaato, wax guna la yidhaaha ma laha. Kitaab gaar uu furanayaa marka gar waay, kitaab gaar uu furanayaa ninka. Hadhowna waa laxmana, waxaa la leeyahay war ninkaan ma hada maaragtay dadku gataa in la gado dantaa keenaysa haddaan laga celinin ninka yaa dantaa keenaysa haddaan laga fujinin.
Guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuute waxa uu sheegay in Shabaab ku jira xabsiga dhexe ee Muqdisho ay haystaan internet iyo taleefanada isgaarsiinta, waxaana uu sheegay inaanay qaadanaynin dhaqan celintii loogu talagalay. Waxaana uu sheegay in ciidamada asluubta ee ku sugan xabsiga dhexe ee aanay waajibkooda u gudanaynin si hufan.
Sida xabsiyada maanta jira loo maamulo ma aha sidii loo baahnay, ma aha. Qof maxbuus ah oo dembi lagu helay oo loogu talagalay dadka oo ku dhex jiro laga soo saaro meel lagu karantiilay oo loogu talagalay meeshaasi in lagu dhaqan celiyo asigoo akhlaaq wanaagsan dib loogu celiyo loogu talagalay, haddii uu xabsigii markii uu galo uu isgaarsiin haysta ka warran, oo taleefon haysto, xitaa uu social mediyihii uu ku jira ka warran. Waxaa ka sii daray intaasi, markii uu xabsigii iyo ciqaabtii sharciga u jideeyey uu dhammaysto oo bannaanka u laabto, wax dhaqan celina ma qaadan ileena wuxuu ku laabanaa dembigii marka hore uu ciqaabta ku mutuu ku laabanaa. Kii argagixisadahay argagixisuu ku laabtay, kii.
Kii daraagiska isticmaalaya isticmaalka muqaadaraadka ku laabtay, kii tuugga ahay burcadnimadii ku laabtay. Arrintaasi saas hadday dhacdo, waxay ka dhigan tahay shaqadii ciidanka laga rabay asluubta, gaar ahaan qaybta ilaalisa xabsiyada, inaysan gudan waajibkoodii, inaysan gudan.
Si kastaba, dhacdadan ayaa la yaab ku noqotay dad badan oo Soomaaliyeed oo isweydiinaya waxa keenay in shabaabkii bannaanka ku dagaalamay markii dowladdu ay qabatay ee la xiray ay haddana gudaha xabsiga dhexe ka dagaalamaan, taasoo shaki gelin doonta sida lagu celin doona kuwa dibadda ka imaanaya.
Waad mahadsantahay, Axmed. Dhinaca kale, siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa sheegay in dhacdadii xabsiga dhexe ay soo qorshaysay hay-adda nabad sugidda Soomaaliya oo aan la kala garanayn Shabaab iyo hay-adda NISA. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa ka waramaya.
Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ah hogaamiyaha xisbiga Wadajir oo maanta warbaahinta shir jaraad ugu qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda amni ee xilligan uu dalka marayo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa waxa uu ugu horeyn ka hadlay weerarkii ka dhacay xabsiga dhexe ee Xamar, waxa uuna sheegay in weerarkaasi la fududeeyey islamarkaana ujeedda gaar ah laga lahaa. Hadalkiisa isigoo sii wata ayaa wuxuu si kulul u eedeeyey hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya, isagoona ku dhaliilay in iyaga ay ka dambeeyeen wixii ka dhacay xabsiga dhexe ee Xamar, kaasoo ujeedkoodu ahaa sii deynta rag shabaab ah kuwa uu ku xirnaa xabsiga gudihiisa.
Taliska nabad sugidda wuxuu noqday xarun fasahaadsan oo shabaab iyo ayada aan la kala garanaynin. Saa ogtihiin, maalin dhaweyd ciidan ayaa la weeraray xarunta xisbiga, waa la qariyey. Warbaahintii hatiina cid inii sheegta maa jirto? Ma waxaa ka ogtihiinaa jira? Maya, waa la qariyey si loo dhiciseeyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee la isleeyahay amarkiina iyo taladiina ma yeeli doonaan. Saa ogtihiin, ciidankii waxaa laga dhigay mid la ruqseeyo, mid mishaarka laga goosto iyo mid waxaa laga dhigay la qarxiyo. Ciidanka la qarxinaya ee maalin dhaweed lagu qarxiyo xarunta xisbiga waa ciidankii dhowr usbuuc ka hor gadoodaya waayo oo madaxtooyada hortaagnaa. Xalay shabaab ayaa hub loo geliyey saldhiggii dhexe ee dowladda si loo fakiyo dad shabaaba meesha ku jira. Ujeedo kale ma ahayn. Waxba yaan xabsiga dadka madaxda ka iyo mas-uuliyiintiisa lagu marsiyooni. Waa qorshe taliska nabad sugidda ka socda. Waxaan kala garalaanahay taliska nabad sugidda inuu yahay shabaab iyo inuu yahay talis Soomaali u shaqeeya, waa la kala garalaya. Ra-iisul wasaaraha la magacaabi doono hadduu rabo kalsoonida dadka iyo dadka inay aaminaan, waa inuu taliska nabad sugidda wax ka qabtaa hoggaankeeda gaar ahaan oo ayaga iyo shabaabkii la kala aqoon waayey. Xaaladda dalka waan ka warqabnaa, idinkana waa ogtihiin, warbaahinta, dadka Soomaaliyeed ee magaaladan ku noolna ogyihiin. Waxaa la yidhahdaa xaaladan oo kale xaalad kacsanaan ah, xaalad deganaan la'aana lagu jiraa, waxaana keenaya hubanti la'aanta masiirka dalka la geliyey iyo halka loo socdo ayaa keenaya. Saas daraaddeed waxaa dhici kara qarax yar oo magaaladan ka dhaca, kama wada qaraxii Al-Shabaab iyo argixisada, laakiin wax yar oo wax qarxiya ama trigger wax la yidhaahdo inay dhibaato weyn dalkan ay ka dhaliyaan.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa waxa uu ku tilmaamay in ra-iisul wasaare la'aanta ka jirta dalka xilligan ay tahay mid lagu boobay hantida dalka iyo xilalka dowladda, arrintana ay tahay sharci daro qayaxan.
In xukuumad lagu magacaabay xilgaarsiin ee sharci darro ah oo madaxweynaha uu magacaabay sharci darrona ah ay dalkii si sharci darro ah uga sii talinayso. Maxay keentay marka xukuumad sharci darro ah oo dalka ka talinaysa? Waxa ay ku dhaqmaysa waxaa la yidhaahdaa janan boob. Waxaa la kala boobayaa hantidii dowladda, waxaa la kala boobayaa mas-uuliyadihii iyo xilalkii dowladda, garaadihii xataa ciidanka ayaa boob lagu hayaa. Waxaa la dallacsiiyey in ka badan 200 oo sargaal. Waxaa la qoray intaasoo diblomaasi oo safaaradaha dibadaha lagu kala qoray. Waxaa la magacaabay guddiga adeeg garsoorka oo sharci darro ah. Waxaa la magacaabay guddiga khayraadka iyo batroolka oo dad intooda badan qaraabo iyo ehel ah lagu wada qortay. Marka waxaa socda waa jeenaboob caadi ah oo hantidii iyo dhaqaalihii yaraa ee dowladda u yaalay iyo xilalkii, ama ha ahaadaan kuwa maamul ama kuwa diblomaasiyadeed ama kuwa ciidan, intaba la kala boobayo ayuu dalkii ku sugan yahay. Madaxweynaha wuxuu go'aansaday inuusan xukuumad dhisin si jeenaboobkaas u sii socdo.
Ugu dambeyn, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in madaxweyne Farmaajo uu ku mashquulsan yahay fashilidda shirka Dhuusamareeb 3 ee loo ballansan yahay 15-ka bishan, wixii intaa ka dambeeyana lagu dhawaaqi doono muddo kororsi 2 sano ah, sida uu hadalka u dhigay.
In xukuumad lagu magacaabay xilgaarsiin ee sharci darro ah oo madaxweynaha uu magacaabay sharci darrona ah ay dalkii si sharci darro ah uga sii talinayso. Maxay keentay marka xukuumad sharci darro ah oo dalka ka talinaysa? Waxa ay ku dhaqmaysa waxaa la yidhaahdaa janan boob. Waxaa la kala boobayaa hantidii dowladda, waxaa la kala boobayaa mas-uuliyadihii iyo xilalkii dowladda, garaadihii xataa ciidanka ayaa boob lagu hayaa. Waxaa la dallacsiiyey in ka badan 200 oo sargaal. Waxaa la qoray intaasoo diblomaasi oo safaaradaha dibadaha lagu kala qoray. Waxaa la magacaabay guddiga adeeg garsoorka Oo sharci darro ah. Waxaa la magacaabay guddiga khayraadka iyo batroolka oo dad intooda badan qaraabo iyo ehel ah lagu wada qortay. Marka waxaa socda waa jeenaboob caadi ah oo hantidii iyo dhaqaalihii yaraa ee dowladda u yaalay iyo xilalkii, ama ha ahaadaan kuwa maamul ama kuwa diblomaasiyadeed ama kuwa ciidan, intaba la kala boobayo ayuu dalkii ku sugan yahay. Madaxweynaha wuxuu go'aansaday inuusan xukuumad dhisin si jeenaboobkaas u sii socdo.
Codkaas aad maqlaysaan ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, warkii uu noo diyaariyey waryaheena Axmed Maxamed Ibraahin ayuu u dambeeyey. Iminkana aan eegno Balgalgaduud. Dhammaan mootooyinka nooca bajaaja loo yaqaano ee saddexda lugoodleh ee ka shaqeynayay magaalada Dhuusamareeb ayaa maanta shaqeynaynin, iyadoona ciidamada ammaanka Galmudug maalintii labaad ay xanibeen amaba ay xareeyeen mootooyinkaas intooda badan. Waryaheena Maxamed Cabdiweli Tooxow ayaa warkan inoo soo diray.
Ciidamada booliiska magaalada Dhuusamareeb ayaa bilaabay howlgal ballaaran oo lagu sameeyey xaafadaha magaalada Dhuusamareeb. Inta howlgalka uu socday ayaa waxaa barbar socday diiwaangelin lagu sameynayo gaadiidka ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee ka shaqeeya. Taliyaha qeybta guud ee booliiska Galmudug, Sarreeye Guuto Bishaar Abshir Geedi, oo ay weheliyaan taliyaha booliiska Dhuusamareeb Dhamme Nuur Cilmi, gudoomiyaha magaalada Dhuusamareeb Macalin Cabdiraxmaan Cali Maxamed Geedo Qorow iyo saraakiil sare ayaa ciidamada howlgalka kula jiray, islamarkaana ku kormeeray, iyagoona ku booriyey dadaalka ay muujiyeen dhowrka bilood ee saraakiisha booliiska ee Dhuusamareeb ku sugan isbeddela lagu sameeyey. Howlgalkan ayaa kusoo beegmaya xilli habeena ka hor ciidamada booliiska ay xareeyeen dhammaan mootada loo yaqaano bajaajta, kuwaas oo ka shaqayn jiray magaalada Dhuusamareeb, iyagoona maalintii labaad ku jira saldhigga booliiska ee magaalada Dhuusamareeb. Waxaana lala xiriirinayaa falladhac iyo sidoo kale isugu jira dil oo ay u geysteen qof shacab ah, islamarkaasina ay bireeyeen. Maxamed Cabdiweli Tooxow, Idaacadda Kulmiye, Dhuusamareeb.
Hantidhowrka maamulka Jubbaland ayaa sheegay in musuqmaasuq badan uu ka jiro hay-adaha dowladda ee maamulkaasi, ayna la dagaalami doonaan. Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa warkan kasoo diray magaalada Kismaayo.
Si loola dagaalamo musuq maasuqa ka dhex yimaada hay-adaha dowladda ayaa xafiiska hantidhowrka ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa maanta waxaa looga yeeray baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland, waxaana u yeeray guddoonka golaha wakiilada ee dowlad goboleedka Jubbaland, iyagoona markaa warbixin guud ka dhagaystay sida xilligan xafiiska hantidhowrka uu usoo gudbiyo xisaab celinta guud ee dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaana markaa xafiiska hantidhowrka ee Jubbaland su'aalo dhowr ah laga weydiiyey sida ay xilligan u maareeyaan hantida guud ee dowlad goboleedka Jubbaland, iyadoo ay guud ahaan kusoo dhacdo maaliyadda guud ee Jubbaland, iyadoona markaa warbixinta sidoo kale ay ku salaysneyd sida xilligan loola dagaalami karo musuq maasuqa la sheegay inuu hareereeyey hay-adaha guud ee dowlad goboleedka Jubbaland. Cabdicasiis Sheekh Xuseen Dayib ayaa waxa uu sheegay xilligan in ay markaa la dagaalamayaan musuq maasuqa markaasi si looga hortago in ay xabacsanaan ay ku timaado shaqooyinka hay-adaha dowladda.
Warbixinta sanadlaha ah ee sanadka 2018 waa warbixintii maaliyadeed ee 2018, iyadoo laga duulayo qodobka 32 ee xeerka maaraynta maaliyadda ee dowlad goboleedka Jubbaland iyo qodobka 30aad, qodobka 32aad iyo qodobka 33aad ee xeerka hantidhowrka guud ee dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaa sharaf weynay ah inaan mudana guddoomiye ku wareejiyo warbixintii sanadlaha ahayd ee sanad maaliyadeedka 2018. Waxaan jeclahay inaad insha Allahu tacaala aada la wadaagi doonto hay-adaha kale ee dowladda iyo dadka ay tahay inay warbixintaas helaan.
Dhinaca kale, guddoonka golaha wakiilada ee dowlad goboleedka Jubbaland Cabdi Maxamed Cabdiraxmaan ayaa dhankiisa sheegay in uu rajaynayo in lasii xoojiyo wada shaqaynta xafiiska hantidhowrka Jubbaland iyo baarlamaanka Jubbaland, isagoona ku ammaanay soo gudbinta warbixinta xafiiska hantidhowrka.
Hay-adaha kaloo ay khusaysan annaga la wadaagi doona, guddigeenna maaliyaddan annaga la wadaagi doona. Aad buu ugu mahadsan yahay Sheekh Cabdicasiis sida wanaagsan iyo tiimkiisiba sida wanaagsan ee hufan ay usoo shaqeeyeen oo ay noogu soo gudbiyeen sanadkii 2018-ka. 19-kana waa heli doonaa insha Allahu tacaala.
Xisaab celintan uu sameeyey xafiiska hantidhowrka Jubbaland ayaa waxa ay ku soo aadaysaa xilli muddooyinkii ugu dambeeyey habacsanaan dhanka shaqada dowladda ay ka jirtay xafiisyada wasaaradaha ee dowlad goboleedka Jubbaland. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Beledweyne haddii aan egnana, ciidamada booliska magaalada Beledweyne ayaa baadigoob ugu jira dabley mas-uul ka tirsanaa maamulka magaaladaasi dil u geystay. Waryaheena Cismaan Aadan Carays oo Beledweyne jooga ayaa warkaan inoo soo diray.
Ciidamada booliiska magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, ayaa saakay wada howlgal ballaaran ee lagu baadigoobayo raggii ka dambeeyey dilkii habeenkii xalayto lagu geystay xaafadda Caawataako guddoomiye ku-xigeenka xaafaddaasi Caawataako Jeele Gaarane, oo kooxood dabley ah dil ay ugu goysteen xaafaddaasi, kadibna goobta ay ka baxsadeen. Taliyaha saldhigga booliiska magaalada Beledweyne Qoorsheel oo qadka isgaarsiinta saaka kula xidhiiray ayaa warbaahinta KNN u sheegay inay baaritaan wadaan, kadib markuu soo idlaado baaritaanka haatan ay wadaan ay warbixin sii doonaan warbaahinta. Tali ayaa sheegay in markaasi uu jiro dadaallo badan ay ku doonayaan in markaasi gacanta lagu soo dhigo ragga dilka ka dambeeyey. Dhowaan ay ahayd markii ciidamada booliiska magaalada Beledweyne ay gacanta ku soo dhigeen kooxo dil u geystay wiil dhalinyaro ah, sheegay inay gacanta ku hayaan ciidamada booliiska magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Habeenadii ugu dambeeyey ayaa magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, waxaa kasoo ifbaxaya xaalado amni darro, iyadoo ciidamada booliiskuna howlgallo ballaaran ee lagu xaqiijina amniga ay ka sameynayaan xaafadaha kala duwan ee magaalada Beledweyne ee sidii loo heli lahaa ragga amni darrada ka wada xaafadaha magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Cismaan Aadan Carays, warbaahinta KNN, Beledweyne.
Halkaad warkaasi kala socotaan dhegeystayaal waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin ayaa waxa uu ku dhawaaqay in dowladdiisu ay ku guulaysatay soo saarista daawo loogu dabiibayo xanuunka coronavirus layidhahdo oo dunida hadda faraba'an ku haya. Waxaana madaxweynahana uu sheegay in dadka la xanuunsanaya corona la siin doono daawadan gudaha dalka Ruushka. Dhinaca kalena waxaa sii kordhaya dadka uu soo ridanaya xanuunkan safmarinka ah ee corona la yidhaahdo, kaasoo guud ahaanba dunida si weyn u saameeyey. Jamciyadda Qurumaha ka dhexeysa hay-addeeda WHO waxa ay sheegtay inay ka walaacsan tahay sii faafitaanka xanuunkan. Guud ahaan dadka korona uu soo ritay caalamka oo dhan hadda waxay ka badan yihiin 20 milyan oo qof, waxaana la sheegay in 27,000 oo ruux xanuunkan ay hadda ay qaadeen maalmihii u dambeeyey, dhimashaduna ay marayso 735,000 oo qof, halka dadka ka bogsadana ay gaarayaan 12.2 milyan oo ruux.
Ugu dambeyntiina dadweynaha reer Masar ayaa waxay u dareereen goobaha codbixinta iyagoo soo dooranaya golaha aqalka sare ee dalkaasi, kadib markii wax kabedel lagu sameeyey dastuurka wadanka sanadkii aynu soo dhaafnay, iyadoo dadka codkooda dhiibanaya waajib looga dhigay inay qaataan afxirka iyo inay kala fogaadaan si dadka ay uga badbaadaan inuu soo rito xanuunka corona. Golaha maanta ay shacabka dooranayaan ayaa waxaa kala diray dowladda milatariga ee ka jirtay dalkaasi sanadkii 2014-kii. Doorashadan baarlamaaniga ah ayaa waxaa ka muuqanaya in dadku aanay usoo bixin sidii looga bartay.
Warkii dhegeystayaal ood kala socoteen Radio Kulmiye magaalada Muqdishona xilligan waa naga inta.